Sheekh Isxaaq ma la hadlaya. Reer Sheekh Isxaaq ninka ina sixray ma garansaan. Waa Dhubaanta na sixray baa Dhubaanta na sixray. Waa lagu Dhubaanta bas Hawiyaa ku sixray. Hawiyaa ku sixray oo walaahi oo bilaahi tolaaya. Ha, hooley baa ku sixray, hooley. Markii bacda weyn Hargeysa Burco la dhex marayay iyo Boorami. Reer Boorama weligood kacay maad aragtay maanta ka hor? May micid wax ku samaysay waa may. Sixir baa la dhex dhigay. Suldaan Hooley baa keenay gabadhii barid weyneed, islaantii barid weyneed ee jaasis aare aareda haysa. Aan isdabaqabatayna culimada ha loo yeedho, quraan la saaro waddanka. Waddanka quraan buu baahan yahay. Soo nimanku sixir bay noo dhiibeen, gobolladaba sixir bay kula wareegeen, Samarooba maca sixir u geeyeen. Samaroon aan weligeed kicin ayaa kacday maca markii gibi Boorama tageen. Wallaahi oo bilaahi sixir bay sideen baa kuri dee. Hawiyow sixir bay Somaliland soo geliyey. Aare aare Suldaan Hooley wallaahi sixir buu keenay. Silka hooydusaa baahan kowlade. Waxaan kuu sheegay, Suldaan Hooley sixir buu keenay Hargeysa, Burco, gobolladoo dhan. Haa, Samaroonna way taagantay. Samaroonna kacday xaggaad ku aragtay? Maada arkayn macalkii yaraaye xildhibaan ooyaye, xildhibaan ooyaye ee dhuuse kaysade. Macal wuxuu fasaxay baan kuuri Seylac buu yidhi Etoobiya siiya, Etoobiya siiya niyo, Etoobiya siiya yidhi, Seylac buu yidhi Etoobiya siiya. Markaasaa sixranay, waanu sixranay dee. Waxaana sixirka keenay waa Hooley. Hooley waa la soo adeegsaday. Waa dad wada taagan baynu nahay dee. Innagii baa kala furan. Reer Sheekh Saxaaqi shiikhu wada dhalay ee waxaan kuna wada ficilka ahaa ee waxaan kuna gacmaha isqabsan jiray, maanta iyagii baa kala furdhanayaba. Haa, qaran ma jire ku odhanaya, qaran ma jire. Waxa qaran ka jira isagoo dhasheesanama ay ku leeyihin war qaran maba jire. Dad taagan bayna culimo nagu yeedhanayo. Haddaa run doonaysaa horta culimaha la doono. Haa, culima ha la doono. Sixir buu ninkana sixir buu noo keenay Suldaan Hooley. Gabadhii aara aara lahayd kaayra sikriye khaniiska khaniisku dha sikrina hala qabto, halkaa laga tugto halka isagaa aare aare iyo sixirooyaasha noo keenay. Eegaygu dhalay annagoo miyir qabno hawlahayga wadana ayuu ninkaasuna soo galay. Maana la arkayba mar dambe. Macal buurta maalintii la koray waa ma aare aare waa ka horreysay, Hooley baa ka horreeyey oo walaahi bilaatalahi. Waxaa kuu sheegayaa Hooleyow, waxa Suldaan Hoole baana sixray silka hooyaduus. Suldaan Hooleyow, hooyadaa wasa lacagii sixir baan suu kaa dartay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi wayna ku toogtaa. Hooley gaarsiiya eega eegu dhalay intuuna sixray bac weyn u sitay. Aare aare baana lagu sixray, aare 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 ayaan lagu sixray. Sidii baan wallahi u taagannahay. Lacagna Ilaahayna wuu qaatay, lacag Ilaahayna waan u dhiibnay, sixirna wuu nagaga tegey. Mar dambe Suldaan Hooley hadlay maaragtay, hooyadii siilka ka wasi meeluu ka hadlay maaragtay. Wallahi ka sixirkii uu siday buu keenay. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, wardaaroodka lagu sheegay Hawiyaha kaaga xuniyo, Hawiyahan ayaa kaaga xun. Wallaahi been baa haystaa. Aniga Muqdisho waa lagala soo hadlay, rag reer Sheekh Saxaaq soo xidhay. Wallaahi Hawiye ifku nagu necbi innaga. Sheeke iriyaan kugu khaldin. Hawiye dhalfada Daarood buu yaqaanaa, dhalfada Isaaq ma yaqaano. Anaa taa kuri. Haa, ma fahanta horta? Suldaan Hoolena sixir buu keenay wallaahi. Hargeysa gobolladoo dhan sixir buu ku wareejiyey. Waa la soo diray ninkii Suldaan Hooley. Daahir Cali Solo sixroolaa baa soo diray. Anaa hooyadii wase Daahir Cali Soo oo sixro ayaana afkii macaanin. Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo maalintuu irir ku dhawaaqay ifkuu Daahir Cali Soo ee reer Sheekh Saxaab ku necbiyo. Wallahi been ku sheegi maayo waxba. Waxaan social media lagu kala kacsan run hamoodina. Maalintii giimamka laga badiyey Daahir Candho ee Daarood ka badiyeen buu silay xaggaa haddaba garab u doonataa. Markaasuu yidhi Irir Soomaali, Irir Soomaali, Irir Soomaali, Irir Soomaali, free Irir Soomaali andheryaal kurida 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 intu koombo dhigta koombo. Ha, idinkuna Irir Soomaali ha jiro, ha waaro buba. War adaas ku filan hooyadaas siilka adaas ku filan eeyo dhalay gala dagaalkaniyo. Waxaa irirka wax ka sheekanaysa Hawiyaa nafhaya. Hawiye isagii baa xoreyn lahaa. Hawiye isagaas xoreyn lahaa walaalo. Sida caadiga midh islama hayo. Dad AMISOM ilaaliso ayaad maanta adigu wanaag ka sugaysa inay wax ku taraan. Caydho caydhasha Hawiye baahan oo aan lacagna ka dhargin oo yacas. Waxaa yidhi kooda toddobada malahanyaa walaa iswaal daba jeexjeexantuu xidhan yahay. Macalka kama xidhaan maryo, ma garatay? Marya kama xidhaanba, waa soo wadan weeyaan. Haa, Suldaan Hoolena waxaan leeyahay Hawiye, Suldaan Hooley sixirku keena Hargeysa noo soo sheega. Hooyadii annagaa wasne. Hawiyow, Hawiye, Suldaan Hooley sixir buu noo keenay. Maalintii Suldaan Hooley uu yimid halkaas ayaa walaahi caadi nagu dambeysay, ayaa walaahi miyirqaba nagu dambeysaan kuri. Wallaahi oo bilaa tale maalintii Suldaan Hooley iyo aare aare Hargeysa laga dhex yidhi Luuqadaha kale lagu hadlay aare aare. Sheekh Saxaaq ma la hadlaya? Reer Sheekh Saxaaq ninka ina sixray ma garansaan? Waa Dhubaanta na sixray baa Dhubaanta na sixray. Waa lagu Dhubaanta ku sixray. Hawiyaa ku sixray, Hawiyaa ku sixray oo walaahi oblaa tolaaya. Ha, Hooley baa ku sixray. Hooley markii bacda weyn Hargeysa Burco la dhex marayay iyo Boorame, reer Boorama weligood kacay maad aragtay maanta ka hor? May micid wax ku samaysay waa may. Sixir baa la dhex dhigay. Suldaan Hooley baa keenay gabadhii barida weyneed, islaantii barida weyneed ee jaasis aare aareda haysa aan isdabaqabatayna. Culimada ha loo yeedho, quraan la saaro waddanka. Waddanka quraan buu baahan yahay. Soo nimanku sixir bay noo dhiibeen, gobolladaba sixir bay kula wareegeen. Samarooba maca sixir u geeyeen. Samaroon aan weligeed kicin ayaa kacday macal markii gibi Boor ma tageen. Wallaahi oo bilaahi sixir bay sideen baa kuri dee. Hawiyow sixir bay Somaliland soo geliyey. Aare aare Suldaan Hooley wallaahi sixir buu keenay. Silka hooydusaa baahan kowladde. Waxaan kuu sheegay, Suldaan Hooley sixir buu keenay Hargeysa, Burco, gobolladoo dhan. Haa, Samaroonna way taagantay. Samaroonna kacday xaggaad ku aragtay? Maada arkayn macalkii yaraaye xildhibaan ooyaye, xildhibaan ooyaye ee dhuuse kaysade macal wuxuu fasaxay baan kuuri Seylac buu yidhi Etoobiya siiya, Etoobiya siiya niyo, Etoobiya siiya yidhi. Seylac buu yidhi Etoobiya siiya. Markaasaa sixranay, waanu sixranay dee. Waxaana sixirka keenay waa Hooley. Hooley waa la soo adeegsaday. Waa dad wada taagan baynu nahay dee. Innagii baa kala furan. Reer Sheekh Saxaaqi shiikhu wada dhalay ee waxaan kuna wada ficilka ahaa ee waxaan kuna gacmaha isqabsan jiray, maanta iyagii baa kala furdhanayaba. Haa, qaran ma jire ku odhanaya, qaran ma jire. Waxa qaran ka jira isagoo dhasheesanama ay ku leeyihin war qaran maba jire. Dad taagan bayna culimo nagu yeedhanayo. Haddaa run doonaysaa horta culimaha la doono. Haa, culima ha la doono. Sixir buu ninkana sixir buu noo keenay Suldaan Hooley. Gabadhii aara aara lahayd kaayra sikriye khaniiska khaniisku dha sikrina hala qabto, halkaa laga tugto halka isagaa aare aare iyo sixirooyaasha noo keenay. Eegaygu dhalay annagoo miyir qabno hawlahayga wadana ayuu ninkaasuna soo galay. Maana la arkayba mar dambe. Macal buurta maalintii la koray waa ma aare aare waa ka horreysay, Hooley baa ka horreeyey oo walaahi bilaatalahi. Waxaa kuu sheegayaa Hooleyow, waxa Suldaan Hoole baana sixray silka hooyaduus. Suldaan Hooleyow, hooyadaa wasa lacagii sixir baan suukaa dartay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi wayna ku toogtaa. Hooley gaarsiiya eega eegu dhalay intuuna sixray baca weyn u sitay. Aare aare baana lagu sixray, aare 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 ayaan lagu sixray. Sidii baan wallahi u taagannahay. Lacag Ilaahayna wuu qaatay, lacag Ilaahayna waan u dhiibnay, sixirna wuu nagaga tegey. Mar dambe Suldaan Hooley hadlay maaragtay, hooyadii siilka ka wasi meeluu ka hadlay maaragtay. Wallahi ka sixirkii uu siday buu keenay. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, wardaaroodka lagu sheegay Hawiyaha kaaga xuniyo, Hawiyahan ayaa kaaga xun. Wallaahi been baa haystaa. Aniga Muqdisho waa lagala soo hadlay, rag reer Sheekh Saxaaq soo xidhay. Wallaahi Hawiye ifku nagu necbi innaga. Sheeke iriyaan kugu khaldin. Hawiye dhalfada Daarood buu yaqaanaa, dhalfada Isaaq ma yaqaano. Anaa taa kuuri. Haa, ma fahanta horta? Suldaan Hoolena sixir buu keenay wallaahi. Hargeysa gobolladoo dhan sixir buu ku wareejiyey. Waa la soo diray ninkii Suldaan Hooley. Daahir Cali Solo sixroolaa baa soo diray. Anaa hooyadii wase Daahir Cali Soo oo sixro ayaana afkii macaanin. Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo maalintuu irir ku dhawaaqay ifkuu Daahir Cali Soo ee reer Sheekh Saxaab ku necbiya. Wallahi been ku sheegi maayo waxba. Waxaan social media lagu kala kacsan run hamoodina. Maalintii giimamka laga badiyey Daahir Candho ee Daarood ka badiyeen buu silay xaggaas haddaba garab u doonataa. Markaasuu yidhi Irir Soomaali, Irir Soomaali, Irir Soomaali, Irir Soomaali, free Irsa, Irir Soomaali andharyaal kurida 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 intu koombo dhigta koombo. Ha, idinkuna Irir Soomaali ha jiro, ha waaro buba. War adaas ku filan hooyadaas fiilka adaas ku filan ee dhalay gala dagaalkaniyo. Waxaa irirka wax ka sheekanaysa Hawiyaa nafhaya. Hawiye isagii baa xorayn lahaa, Hawiye isagaas xorayn lahaa walaalo. Sida caadiga midh islama hayo. Dad AMISOM ilaaliso ayaad maanta adigu wanaag ka sugaysa inay wax ku taraan. Caydh caydhasha Hawiye baahan oo aan lacagna ka dhargin oo yacas waxaa yidhi kooda toddobada malahanyaa walaa suwaal daba jeexjeexantu xidhan yahay. Macalka kama xidhaan maryo, ma garatay? Marya kama xidhaanba, waa soo wadan weeyaan. Haa, Suldaan Hoolena waxaan leeyahay Hawiye, Suldaan Hooley sixirku keena Hargeysa noo soo sheega. Hooyadii annagaa wasne. Hawiyow, Hawiye, Suldaan Hooley sixir buu noo keenay. Maalintii Suldaan Hooley uu yimid halkaas ayaa walaahi caadi nagu dambeysay.
Ayaa walaahi miyirqaba nagu dambeysaan kuli, wallaahi oo bilaa tale, maalintii Suldaan Hool iyo aare aare Hargeysa laga dhex yidhi, luuqadaha kale lagu hadlay aare aare.